Iiraan iyo Maraykanka midkoodna ma rabo hadeerto in uu yidhaahdo wadahadal ayaan doonaya. Iiraanna taa bedelkeeda waxay soo saartay digniin kama dambaysa oo iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil uu dagaalku ku daba dheeraaday kuna xumaaday, hadeerto iyagu ay doonanayaan taageero. Ilaa hadeerto wadan Iiraan taageeraya oo usoo banbaxay islamarkaana sheegaya inuu taageeri doono ma jiro. Laakiin hadduu dagaalku daba dheeraado, wadamo kaleoo reer galbeed ay kusoo biiraan, dadka qaarkood ayaa wadnaha farta uga haya in culays aada u badan oo xukuumadda Shiinaha saaran oo ay saarayaan Xi Jinping xubno fara badan oo kamid ah aqalkiisa la talinta ee hogaanka golaha dhexe ee loo yaqaano Chinese Communist Party inay soo tarayso. Iiraan hadeerta waxay ku dhawaaqday in ay magaalooyinka waaweyn ee caalamu qarbi ay la mid noqon doonaan sida loogu kala yaacay magaalooyinkii caalamu carabi, gaar ahaan kuwii Khaliijka, haddii ay dagaalka kusoo biiraan. Hanjabaadahan iyo warar kale oo dheeraada ayaad ku maqli doontaan tabinteena tooska ah ee barnaamijkeena Waranwarayn iyo barnaamijyada kale. Waxaan rajeynayaa daawashana qiimaha badan inaad si isku xidhan aad u daawataan warbaahinteena Horufadhi Media Group. Wararka idiin kala jebinay daqiiqad kastana ay idiin soo dhacayaan 10-kii daqiiqaba hal war oo cusub oo markaasi dabka laga soo qaaday. Aan ku eego markaasi warbixinaha ugu horeysiiye. Sida muuqata, Maraykanka iyo Iiraan mid walba waxa uu diidan yahay inuu isagu wada hadalka bilaabo. Trump waxaa haysta saddex cadaadis oo gudaha iyo dabadaba ah. Kow midu laba waxay ka haystaan gudaha. Waata koobaadee, dadka Maraykanka ee shucuubta oo iyaga cod laga sugayo, door weynna kule go-aaminta masiirka masiiriga arrimaha qaarkood, waxay soo taraya caaridaada dagaalkan ay u qabaan ka qabaan iyo weliba in aysan ku qanacsanayn waxaa dowladoodu u sheegayso. Waxayna u arkaan dagaalkan in loo sameynayo Iiraan, in loo dagaalkan Iiraan in loogu qaado, in loogu khayrmeerayo Israa'iil, ayna Israa'iil lagu raaligelinayo. Waana hadalhayntaasi si weyn bay u socotaa, waxaana isqabsaday baraha bulshada. Ma jiro qof doonaya inuu u dagaalamo Iiraan, oo macnaheedu ay tahay dadka Maraykanka Israa'iil ma jiro qof doonaya inuu u dagaalamo, oo macnaheedu ay tahay ma jiraan dadka Maraykanku inay ku qanacsan yihiin in Israa'iil loola dagaalamo Iiraan iyadoo lala dagaalamayo yani. Sidaa daraaddeedna waxay soo badanaya markaasi halkudhigyada noocaasa. Taasi waa cadaadis dhinaca shucuubta oo sii karaya. Cadaadiska labaad ee Trump saaranigu waa dhaqaalaha, islamarkaana iyadoo shidaalku cirkas kusii shareeray, dadka Maraykankuna jeebkooda durbaba ay ka dareemeen dagaalkii oo 7 maalmood keliya soconaya, sideed maalintii sideedaad hadda soconaya, in ay durbaba dareemeen xanuunka dhinaca dhaqaalaha oo ah meesha qofka Maraykanka isagu ku xisaabtamo. Awalba iyada oo inflationka waxa loo yaqaano ama sicir bararka dalka Maraykanka uu cirkaasi marayay, waa halkii Soomaalida oran jirtay "awalba anaga ooyeyba weyle igu sii joogsatay", ayay arrintan la sii mid tahay. Waxaana u arkaan in dhibaatooyinkoodii awalba jiray uu ugu sii daray Donald Trump to kale oo aysan dan iyo halagtoona kala hayn, oo ay ku jirto markaasi daqashada dhinaca dhaqaale ee maalin walba laleeyahay ilaa iyo 900 oo milyan oo doolar, 1 bilyan oo doolar ayaa maalin walba baxaya dhanka nidaamka difaaca, nidaamka weerarka iyo weerar celiska, gantaalaha THAAD systemka, khatarta iyo weliba colaada kale ee loo soo jiiday da'yarta Maraykanka ee aan ciduna ku qanacsanayn inay dalka Maraykanka maanta ay ka difaacayaan khatar kusoo socotay oo ka soo jiijilahayd dhinacaasi. Arrinta saddexaad ee Trump haysataana waa caalami, waa tacna caalamka. Trump ayaa waxa uu la dareemayaa in gebi ahaanba go'doon ka galay dunidii, gaar ahaan reer galbeedka gaar ahaan. Bal qiyaas iyadoo oo dowladda Maraykanku dagaal ay qaaday 50-kii sannadood ee ugu dameeyey aysan maalin qura ka hadhin, xukuumaddii daba ordi jirtay ee London oo maanta ka harsan, halkaas oo ah meeshii ugu dambeysay kafadhacda. Waxaana loo arkaa dagaalkani inuu isaga ku gaar yahay. Taa waxaa kasii daran in gebi ahaanba uu Trump uu tuuctuucinayo oo uu dalbanayo mar walba in loo hiiliyo, taasoo iyaduna meesha ka saaraysa tookhii trabeelka ee Donald Trump uu lahaa dagaalka maalmo iyo saacado gudahood baan kusoo afjaraynaa, annagaana ku gacan sarreyn. Intaa marka laga yimaado, Iiraanna cadaadis baa saaran. Cadaadiska Iiraan saaran waxaa weeye dhinaca hogaanka wadanka si rasmi aan loo shaacin, walow wararku xaqiijinayaan in hogaankaasi lagu faataxaystay mar hore, islamarkaana qofkii loo magacaabi lahaa loo magacaabay, shaqadana uu wado. Iiraanna ay ugu talagashay maalmo inay dib u dhigto in la shaaciyo ilaa iyo inta ay warku soo kala cadaanayo. Haddana wadamada Yurubiyaanka ayaa dhanka kale waxaa mar mar ka dambaysa kusoo badanaya cadaadiska tirabeelka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil uga imaanaya. Wadamo badan oo Yurubiyaan Israa'iil faray ka haysaa, sidoo kalena Maraykanka wadamo badan oo reer Yuruba dhaqaalahooda ayay ku tiirsan. Labadubana ayagana culays gaar ayaa haysta. Iiraan culayska kale haysta waxaa weeye in gebi ahaanba wadamadii Carabta oo ay u xulatay inay ka burburiso goobo istaraatiiji ah oo dhaqaale ay marmar ka dambaysa iyaguna ay kusoo ruqaansan karaan. Taasna waa cabsi aada u xoogan soo daraysa. Laakiin Iiraan waxay isku dayeysaa in ay stick and carrot strategy isticmaasho, macnaheedu ay tahay marna inay subasalaaxdo, marna inay xanuujiso wadamada Carabta. Waxayna leedahay marka ay subasalaaxayso, annagu idinka idima jeedno, walaaladayaa tihiin.
Dhulkaysa dhacsa way u galgalanaysaa, waxayna leedahay: waxaanu ishaynaa cadowgayga baa nagu soo duulay, idinkana lahaystayaal baad noqoteen, goboladii baa nalaga soo duulaya, magaalooyinkiinii iyo dhulkiinii iyo dekadihiinii iyo garoomadiinii iyo baddiinii. Sidaa la ajrigeed dee meesha laba maroodi ku diraan caws ayaa ku gacan galay, iska dulqaata, oo haddaad iyaga u dulqaadanaysaan iska saari weydeen, anaga noo dulqaata. Marna gantaalihiisay usoo socdaan bay waxay kusoo dhacayaan goobo shacab degan yahay, goobo marka istaraatiiji ah, goobo dhaqaale oo intaas. Waxayna tuhunsan yihiin Carabtu inaysan Iiraan gantaalahan habow ka ahayn ee kismo ka yihiin, oo ay doonayso in barnaamijkeeda ololaha cunaqabataynta caalamka ay saarayso ay si isku mid u gaadhsiiso goobaha shidaalka, goobaha dekedaha, si uu supplyga adduunka u kala go'o, yacni shixnadaha adduunka u kala go'aan, isla markaana ay u yaraato markaasi wada wadeed, qof walba wadan kastana uu contribute gareeyo markaa oo wax ku darsado dagaalka si loo jooji lahaa. Marka qayla gardhaweys, waayo waxaad ogtihiin Japan oo dhinacan barigan fog ee adduunka ah ilaa iyo Australia oo dhinaca Pacific ah, galbeedka adduunka ugu dambaysa, cirifyada kale ee caalamka oo dhan inay gebi ahaanba si isku mida ay uga danqanayaan. Soomaaliya iyo ilaa iyo Soomaaliya ayaa laga dareemayaa markaas shixnadihii oo yaraaday. Waxaa laga baqaya in maraakiibtu ay sii yaraadaan maalmaha soo socda, oo ay qaar ka mid a productyada la sugayo oo dhan ay noqdaan kuwo gabaabsi ah oo aan la helin xitaa ama adkaada ilaa xad Yurubiyaanka. Markaa haddaba hadeerto waxa ay Iiraan u dirtay hanjabaad kama dambaysa. Yurub haddii ay kusoo biirto dagaalka, magaalooyinkeeda waaweyn ee camiran maanta ka aamin noqon maayaan gantaalaha iyaga iyo Iiraan ka degtay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan, Majid Takhti Ravanjani, ayaa waxa uu sheegay in aysan dowladda Iiraan damaanad qaadi doonin halkii wadan ee kusoo biira dagaalkan iyaga ka dhanka ee duulaanka gardarrada ah isku xidhan inuu ka ammaan noqon doono waxay ugu yeedheen markaasi gantaalaha iyo gumcyada wadankanada. Isagoo tafaasiil dheera ka bixday ayuu yidhi: gebi ahaanba wadamada reer Yurub waan ogeysiin, waxaanan u sheegnay wax walba. TV-ga France 24 oo warayskii qaadiyey Takhti ayuu u mariyey hadalka, wuxuuna sheegay in uu hadeertana uu la hadlayo shucuubta wadamada. Waanu la hadalna si fardi fardi ah ayaana ugu dirnay telefoono, islamarkaana aan ugu dirnay anagoo marana jannada dhinaca diblomaasiyadda. Hadeertana shacabkooda ayaan ogeysiinana, ayuu ka yidhi France 24. Wuxuuna u sheegay in haddii ay dalalkaasi kusoo tala xumaystaan inay ku biiraan dagaalka, kolkaana ay go'aansadaan si indhalabeela inay qeyb oga noqdaan duulaanka iyo weliba wuxuu ugu yeedhay markaasi hujuumka wadankooda ka dhanka ah, waxay noqon doontaa in gufaacooyinka ka dhasha arrintaasi ay ka dhalan karto dhagay faray Paris, London, Berlin iyo gebi ahaanba Abu Dhabi iyo siday noqotay Dubay iyo Kuwait iyo Dooxa isku mid unbay noqonayaan. Sidaasna waxaa laga wadaa inuu ka wado hubka iyo saanada aan haysanaa si liishaaman otomaatisanaya magaalooyinka u dul fadhiisan doona. Waxaa la arki doona magaalooyin Yurubiyan oo laga qaxay ama laga kala yaacay, taasoo markaa dhali doonta dagaalku markaa inuu dagaal adduun noqdo, wadamadaasna ay kusoo biiraan, wadamo kalena ay kusoo biiraan. Kadib haddii wadamadaas ay dagaalka galaan, waxaa dadka qaarkood waxay leeyihiin Ruushka oo ugu liita maanta quwadaha jira wuu soo gelaya, sababtoo ah wadamadii inta badan isaga dagaalka ku hayay ee dhibaatada ku hayay la goonayay intii uu dagaalka 4ta sanadooda ku jiray Ukraine uu la darirayay ayaa waxaa ugu dhacayaan god, kadibna wuxuu noqonaysaa uun garuunka ii keena. Taasina waxay ka dhigan tahay markaa hilaadaha aynu bixin karno amaynu sheegi karno dal kasta oo ku soo biira duulaanka gardarrada ah Iiraan ka dhanka, gebi ahaanba definitely wuxuu noqon doonaa, ayuu yidhi, mid sidoo kale u ah markaasi bartilmaameedkeena mid sharci ah. Xaq ayaana u leenahay retaliationka inaan ku sameyno ama argosi aan loo kala go-in, ayuu yidhahda. Haddaba Iiraan iyo Maraykanka labadaba waxay u egyihiin midkoodna in uusan haba yaraatee hadeerta wax yuhuna ama wax abateeta u haynin in ay wada hadal galaan. Dowladda madaxweyne Donald Trump hadalkii ugu dambeeyay laga boqora waxay ahayd: wada hadal ma jiro ilaa iyo isdhiibis shuruud la'aan ay dhacda mayaan. Iiraanna waxay tiri waa in lala hadla gardaroolayaasha, cid kastoo doonaysa inay nabad tiraado waa ka shaqeynanaa, ninka gardarrada iyo duulaanka soo qaaday iyo xaq loogu leeyahay in lala hadlo isaga marka horeysa la qabto. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaana qofkii ugu dambeeyay arrintaa ka hadlahaa. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Iiraan ayaa isaguna sheegay in aysan gebi ahaanba u cadayn isaga wax macnaa oo ay usoo kordhinayso maanta in Maraykanka miis wada hadal lala fadhiisto ama cid qaba kartaaba aysan jirin. Sidaa laajigeed wuxuu sheegay bal horta gumciyada hubka ay ku tooqayaan in ay wada ciyaaraan isaga iyo iyaga iyo ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, marka ay sanka xabadda ka keenaan kolka miiska wadahadalka haddii la imaanayo La eego ama la fiiriyo, laakiin wuxuu meesha ka saaray inaysan Iiraan wax abateeda taas u ahayn. Mascuud Pezeshkian waxaa hadalkiisi kasii dameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuraha dibadda, ninkan Takhti. Takhti wuxuu sheegay in Maraykanka aan laba aamini karaynin. Wadamadu waxay ku wada hadlaan marka u horeysa, marka ay miiska wadahadalka isugu imaanayaan, si aaminaad ah qofkani inuu daacad ka yahay wadahadalka, ugu yaraan in waxa ajandaha laga wada hadlayo guul laga gaadho. Ma muuqato sinaba arrinta noocaas oo kale ah. Dhinaca kale, Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay dagaalkan ujeedooyinka ugu waaweyn inaysan caalam islaami fahmin. Hadal la yaab leh oo u muuqday in uu ku address gareynayo ama uu ku ugu qudbeynayo dunida Islaamka iyo Mascuud Pezeshkian uu sheegay, wuxuuna isweydiiyey bal inay fahansan yihiin hogaamiyaasha caalamka Islaamka ujeedada Netanyahu dagaalkan Iiraan uga soo qaaday oo u jirta 2000 oo kilomitr ku dhowaad. Wuxuu yidhi ma aha ujeedadu Iiraan inuu dhulka qabsanayo, laakiinse ujeedadu waxaa weeye horta marka horeysa arrintan waa duulaan dhuleed, waxaana uu doonayaa in si Iiraan loogu soo duulo uu wadamo badan oo caalam Carabiya uu qabsado. Waana ujeedada ah haddaanu Iiraan oo 2000 oo sannadood loo jirta burburi karno, ma waxaanu qabsan kari waayanaa Masar iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Suuriya iyo Sacuudi Carabiya, ayuu isweydiiyey. Wuxuuna ka digay in dhowgaradnimada hadeerta maanta taagan iyo waxmagaratadu inaysan fahmi karayn ujeedada noocaas oo kale. Wuxuuna si dhiidhile u weydiistay in Benjamin Netanyahu damaciisa sida kaliya laga hortegi kara ay ahayd in si midnimo leh dagaalkan loo diido ama loogu heliyo Iiraan. Si kastaba ha noqotee, hadalkan ayaa yimid iyada oo dhinaca kale ay mar ka dambaysa ay sii darsanayso xaaladda Bariga Dhexe. Dowladda dalka Iiraan ayaana wada olole dhinaca warbaahinta. Iiraaniyiintu waxyaalaha la yaab kale ay sameeyeen waxaa kamid ah inay warbaahinta reer galbeedka ay la hadlayaan. Inta badan waxay soo safeen dhammaan dadka mas-uuliyiinta dowladda ee luqadda Ingiriisiga ku hadla, kuwaasoo si joogta ah u ogolaanaya inay waraysiyo toosa uga bixiyaan shaashadaha waaweyn ee dalalka qarbiga, si ay audiensiga dadka ama dhegeystayaasha iyo daawadayaasha wadamada caalamka qarbina ay ugu sheegaan dagaalkan iyo fariimaha uu wato, taasoo kor usii qaaday, ayaa layidhi, saameynta dhinaca dagaalka miidiyada oo isaguna markan laysku warmeeyey. Dowladda Maraykanka ayaana si aad u baan uga cabanaysa warbaahinta gudaha ee wadankeeda, waxayna ku eedeynaysaa warbaahinta gudaha ee wadanka Maraykanku in aysan dalka u hiilinaynin. Laakiinse warbaahinta ayaa isku difaacaysa in waxa kaliya ay sheegayaan ay tahay xaqiiqooyinka dagaalka iyo qorshe la-aanta aadka u weyn, iyadoo ku tilmaamaysa madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegtay inuu yahay taliyaha ciidanka qalabka sida inuu go-aan uu iska gaadhay dagaal aan la garanaynin meesha uu ku dameynayo. Tarbeelka daawashana qiimaha badan wararka ila soco.